بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 605 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم والترمذي وأبو داود والنسائي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 1dii bishii koobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Shalay oo arbaca ahayd ama shalay oo talaada ahayd waxaan bilownay fadlu lcilmi sharci wahmiyatu fi lfardi walmujtamac, cilmiga sharciga fadliga iyo qiimaha uu leeyahay ummadda iyo shaksigaba uu leeyahay. Fadaaishiisi baan shalay markaa wax ka taabanay. Fadliga koobaad waxaan nidhi oo cilmiga fadligiisa istikfaaru jamiici almakhluuqaati lidaalib alcilmi, makhluuqa Ilaahay oo dhan waxay dembi dhaaf u weydiinayaan maaragtay qofka daalibulcilmiga iyo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Fadliga labaad een maanta qaadanayna waxaa weeyaan alcilmu laa yanqaticu ajruhu wa thawaabuhu bacda mowti saaxibih. Cilmiga sharciga ah ama cilmiga muntafaca la intifaacsado naafica, ajirkiisa iyo thawaabkiisu ma go'o qofka saaxiibkii hadduu dhinto. Saaxibulcilmiga hadduu dhinto ajirku kama go'ayo. Xadiidkan Imaam Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu, bini aadamku hadduu dhinto, inqataca waxaa go'a camaluhu, camalkiisaa go'ahaya, ilaa min halaathatin, saddex. Camalkiisaa go'i macnaheedu waxaa weeyaan camal horta uu sii samayn ma jirto, wax thawaab iyo ajir helitaan dambe oo uu maaragtay sii uu helayana ma jirto ilaa saddex arrimood mooyaane. Sadaqatin waad ka bedelaysaa, haddii kalena khabar baad ka dhiganoo mubtada u qadarinaysaa. Alawal ama alulaa, midda hore sadaqatun wey, sadaqadaasoo jaariyatun socota, sadaqa socota, waqaf wey. Sadaqa jaariya waxaa la yihahdaa waa shay aan dhammaanaynin oo joogto ah soconaya wey. Sadaqa mar intii la bixiye dhammaantay lama rabo. Waa dhul beereed buu bixiye, beer dhulkaasaa la beertaa, wixii ka soo baxa ay ummaddu intifaacsataa, waa sadaqa joogtaa wey. Masaajid buu dhisay, inta masaajidka lagu tukanayo sadaqo socoto wey. Ceel buu qoday, biyaha inta laga cabayo sadaqa jaariya wey. Wahaakada isbitaal buu dhisay, isbitaalka intuu shaqaynayo sadaqo wey. Guryo ayuu dhisay, guryahaasuu yidhi dadka masaakiinta ha degeen ama ha la kireeyo, lacagta ka soo baxda ha lagu qabto wax. Waxaasoo dhan waa sadaqa jaariya wey. Ka labaad oo maxalu shaahidkeenna aw cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo. Cilmi buu ka tegey, dad buu wax baray, kutub buu qoray iyo wixii lamidka. Cilmiga intuu jiro la intifaacsanahayo waxaa weeyaan thawaabkiisa wuu soconaya. Ka saddexaad aw waladun saalixun yadcuu lah, ama walad saalixa oo fiican oo u duceeya. Saddexdaa arrimood buu nabigu ka soo reebay. Cilmigii marka waa qofka bini aadamka muslimka hadduu dhinto camalkiisa waa istaagaya. Camal dambe oo intaad samaysay ajir aad ka heli ma jirto. Acmaashii ajirka aad ka heli jirto oo dhan waa istaagayaan ilaa saddex arrimood mooyaane. Waxaa su'aal u baahan kow, horta saddexdan acmaal badan baa jiro qofka sadaqadiisa maaragtay aan ka go'inin. Limaada saddexdan loogu khaas yeelay dikriga? Waa khayrka usuushiisa li, khayrka usuushiisu saddexdan bay isugu imanaysaa. Sadaqa jaariya awqaaftii weeye, cilmi iyo walad saalixa. Waa saddexda usuusha ay khayrku isugu iman hayaan wey. Saa darteed baa iyaga gees loogu sheegay. Idan maxalu shaahidkaan rabnaa waxay tahay cilmigii waxaa lagu daray qofka markuu dhinto waxyaabaha ajirkiisu u socon hayaa lagu daray. Cilmi baad dad bartay, adaa bartay keliya looma jeeda, dad baad bartay, kutub baad qortay iyo wixii lamidka. Inta cilmiga la intifaacsanayo ajirkaadii wuu leh, waad leedahay ajirkaadii, ajirkii baa kuu soconaya. Halkaas su'aal baa timid oo cilmun yuntafacu bihi baa leeyahay. Cilmi aan lagu aana intifaac lahayn oo nafci aan lahayn oo madaro leh ma banaana asaga. Sixirkii iyo shacwadadii iyo wixii lamidka, faalkii iyo kitaabdaygii iyo waxaasoo dhan cilmi la intifaacsada mehe, waa cilmi shar weeye, cilmi shareed weeye. Su-aasha kale kusoo xigta, cilmun yuntafacu bihi baa la yidhi, ma cilmiga sharciga basaa loo jeeda mase ka maadigana wuu soo geli? Culimmadu waxay dhaheen nusuusta naska caamnimadkiisa haddaan qaban, cilmun yuntafacu bihi, ay cilmi kaste oo qofkan muslimka uu intifaacsado wuu soo gelaya. Idan cilmigii maadigana wuu soo geli baa li, walow cilmigan sharciga uu ka qiimo badan, ka fadli badan yahay, haddana maadiga wuu soo geli. Jaamacad baad dhistay, culuumtii dadkaa lagu baranaya, ama macallin baaba tahayba oo culuumtaa soo bartay, dadkii baad bartay culuumtii, injineerkii baad bartay, dhakhtarnimaad bartay, xisaabyahan baad bartay iyo wixii lamidka. Cilmigaasaad marka waa cilmi la intifaacsanayo wey, wuu soo gelayaa, wuu soo gelahayaa. Bugaag baad ka qortay oo dadkii ay intifaacsanayaanoo maaragtay caafimaadkii laga baranhayo, xisaabtii laga baranhayo, wixii kale maaragtay injineernimadkii iyo wixii laga baranhayo, jeolojinimadkii iyo dhul baaritaankii laga baranhayo, giddigood waa culum la maaragtay manfaco leh wey oo ummadda nafci u keenaysa, wuu soo geli bay dhaheen culimada midaas. Saa darteed marka xadiidkan waxay culimmadu dheheen fawaa'id aad u fara badan baa laga qaadan bay dheheen. Koo waxaa ka mid a muslimiintu waxay ku ijmaaceen acmaasha insaanku hadduu dhinto ajirkeedu ay soconayso, sadaqa jaariya ka mida, saddexdan camal baa ka mida laisku raacsan yahay, ijmaac buu ka mid yahay. Waxaa kale culimmadu ay dhaheen saddexdan waxaa loo sheegay sidaan hadda sheegayna usuul khayrka usuushiisa oo dhan baa isugu imanaysa meeshan, waana saddexda arrimood bini aadamku dadka ehlu khayrka aad ugu dadaalaan. Qodobka kale faa'iidada laga faa'idaysan waxaa weeyaan boorin laisku boorinayo alxathu calaa tarbiyati alawlaad alsaalixiin, inuu qofku maarata boorin laisku boorin laisjeclaysiinhayo inii awlaadda la tarbiyeeyo oo laga dhigo awlaad saalixiin ah. Awlaad saalixiin ana ma noqdaan haddaana diinta islaamka la barin. Diinta islaamka haddaan la barin, waladun saalixun yadcuu lahu ma noqonayo. Halkaa culamaa waxay dhaheen laga sii qaadanaya qiimaha guurka uu leeyahay iyo fadligiisa iyo wanaaggiisa laga qaadan. Maxaa yeelay waladun saalixun yadcuu lahu acmaasha sadaqada jaariyadu ka mid yahay aan gu'in inta uu kuu ducaynayo cunugaas, hataa hadduusan kuu ducaynin baa li, asagu mar hadduu saalix acmaasha uu samaynhaye khayriga qayb baad la leedahay, waa camalkaadii wey. Maxaa yeelay cunugu min kasbiga aduu ka mid yahay, shaqada aduu aad shaqaysatay buu ka mid yahay. Waxa soon uu samaynayo, waxa salaad uu wixii khayr uu tukanayo oo dhan waa geed adu aad beeratay wey, oo midhihiisii markaa la aad intifaacsanaysi wey. Idan markaa fadliga uu guurku leeyahay qiimihiisa uu ku tusin baa le, iyo booris iyo jeclaysiin laisjeclaysiinaya carruurta inay tarbiya saalixa lagu tarbiyeeyo. Sidoo kale fawaa'idda kale afraada laga qaadan waxaa weeyaan bay dheh alxathu cala alixsaani ila alwaalideyn, labada waalid inay loo wanaag sameeyey, booris laisku boorinayo. Maxaa yeelay wuxuu xadiidka ku jira oo waladun saalixun yadcuu lah, walad saalixa oo u ducaynaya waalidkiisa. Waxaa kaloo ka mida ducada, ducadu inay tahay acmaasha maaragtay la intifaacsada ee gaadhaysa meydka gaadhaysa. Intaa iyo ka badan fawaa'idda ah ayuu leeyahay marka xadiidkan, fawaa'idda faraha badan, cilmiga qiimaha uu leeyahay, sadaqadu qiimaha ay leedahay, walad saalixa qiimaha uu leeyahay, guurku qiimaha uu leeyahay iyo wixii lamidkaa. Idan maxalu shaahidkeena meeshaan maanta oga dan leenahay waxaa weeye fadliga cilmiga uu leeyahay. Waxaa weeye qofku hataa hadduu dhinto cilmiga ka tegey ajirkii waa u soconayaa, acmaasha la yidhi ajirkoodu ma go' ayuu ka mid yahay. Saa darteed inuu qofka muslimka ku dadaalo weeye arrinkaas, qofka muslimka inuu ku dadaalo weeye. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan naftaydiiba iyo naftayda iyo ummaddaba waxaan ku boorinayaa cilmiga sharciga in la barto, cilmiga sharciga in la barto, jahliga maaragtay laiska kor yeelo. Ummadeenna Soomaalida ixsaa'iyaadka la sameeyey beri dhoweyd maarata 59 bali boqolki waa number one bay noqotay, 59% bay Soomaalidu ummiyiin yihiin baa. Ummi waa qof aan waxna qori karin, waxna akhriyi karin. 59% waa 60, yani nis wax ka badan wey, yani 40% baa wax qori karta wey. Yani caalamka dadka ugu jaahilsan baan noqonay. Marka waa arrin khatara wey arrintaas, aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka la iska ilaaliyo oo dadka waxa la barto.
Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 605 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ila min halaathatin: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu, saalixin yadcuu lahu. Waa haddaanu ka bedel, haddii kale waxaad dhihi kartaa sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah. Rawaahu Muslim. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.